Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Juun waa 7 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorshe cusub u keenay ciidamada SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood, oo maalmahanba la sheegayay in xaaladooda dhanka saanada iyo saadku uu gabaabsi sii galay kadib markii doorashadii Puntland iyo weliba isqabqabsiga ka taagan Puntland uu saameyn ballaaran ku yeeshay. Balse haatan Siciid Deni ayaa qorsho ay kusii wadi karaan dagaalka uu keenay ama uu soo dejiyey. Muxuu yahay qorshahaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamada Somaliland oo sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood loo wareejin doono goob cusub ama guud ahaanba furin cusub, iyo furinta ay ciidamada Somaliland u wareegi doonaan ee ay ka dagaalami doonaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo xaalka magaalada Laascaanood ee haatan. Mucaaradka Somalilandna waxay ka hor yimaadeen guud ahaanba in xilka laga xayuubiyo islamarkaana laga qaado guddoomiyennimadii iyo weliba xubinnimadii golaha wakiiladaba. Guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo dacwad ka dhan ah guud ahaan lagu soo oogay, iyo guddoomiye Khaliif oo isaguna war la yaab leh soo saaraya. Gabadh Soomaaliyeed ayaa guud ahaanba la waayay, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in la dilay, waxaana haatan la xidhay ninkeedii oo ajnabi ahaa. Waxaa guud ahaan booliska ay sheegeen in gabadhaasi la filayo in si arxan darro ah loo dilay. Haddaba kiiska gabadhaasi ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo baryahan dagaaladii iyo guud ahaanba colaadii aadka u xooga badnayd ee ka dhexeysay Somaliland iyo ciidamada deegaanka ama Khaatumo uu hakad galay, ayaa waxaa maalmahanba la sheegayay in ciidamada Khaatumo ay soo food saartay xaalad adag, islamarkaana ay laayihiin saanad iyo weliba saad. Waxaana qaar ka mid a ciidamadaasi ay arrimahaasi ku khasbeen in ay ku laabtaan dhanka Somaliland. Haddaba haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu dib boodhka uga soo jafo ciidamada Khaatumo, islamarkaana uu dib usoo howlgeliyo oo ay dagaalka halkii kasii wadaan. Waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay ciidamada Khaatumo doorashadii Puntland iyo weliba isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Madaxweyne Siciid Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Karash ayaa markii hore shidaal u ahaa, guud ahaana dabada ka riixayay colaadda iyo weliba dagaalka magaalada Laascaanood ee ay sheegeen inay SSC Khaatumo ku xoreysteen magaaladaasi Laascaanood, inkasta oo ay weli joogto Somaliland. Haddana madaxweyne Siciid Deni ayaa quudarinaya islamarkaana marar fara badan lasoo qaaday odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada in magaalada Laascaanood lagu soo daro dhanka Puntland, islamarkaana maamulka Khaatumo uunan haatan shaqayn karin marka la eego baaxadda dhulka uu ku fadhiyo iyo weliba meesha uu doonayo inuu maamulo oo ay wax badan ka xigaan, loona baahan yahay in magaalada Laascaanood marka hore la xasiliyo, dadkeedii ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana maamul laga sameeyo halkaasi Puntland hoostaga. Arrimahan ayay isku fahmi la'aayeen labada dhinac, islamarkaana waxay doonayeen dhinacyadu in ay arrintaasi ay guud ahaanba ka wada hadlaan. Qaar ka mid a garaadada ayaa Siciid Deni ku raacsan arrintaasi oo mar horeba lasii qaatay, halka kuwo kalena ay guud ahaan si cad uga hor yimaadeen oo ay diideen, ayna sheegeen xitaa qaarkood haddii maamul aan ka mid noqonayn ama guud ahaanba aan ku jirayno, waxa aan kasii mid ahaan lahayn Somaliland oo guud ahaan wax dagaal ah maanan geli lahayn, oo colaadaasi iyo weliba rabshadahaasi ay dadka faraha badan ku dhinteen lama soo geli lahayn haddii halka loo socda ay tahay in meel kale la hoos tago. Intaasi kadib Siciid Deni ayaa lugta ka gaabiyey, islamarkaana u muuqday in uu kasii baxayo dagaalka magaalada Laascaanood, oo ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka Puntland ayaa dib ugu laabtay deegaanadoodii. Arrimahaas ayaana loo arkayay in dagaalka ay xagaldaaciyeen oo maalmahan aanay wax weerara qaadin ciidamada Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, halka beddelkeeda ay kuwa Somaliland maalmahanba sheegayeen in xaafado ka mid a magaaladaasi Laascaanood ay tegayeen oo ay meelahaasi gaalabaxayeen. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay heleen xogo sheegaya in ciidamada ku sugan haatan gudaha magaalada Laascaanood ay qorsheynayaan in magaaladaasi haddii ay sidaasi sii ahaato inay isaga baxaan oo ay jabhadeeyaan ama guud ahaanba ay weeraro ku dhufo qaraaqa ay ka sameeyaan meelaha qaar, magaaladana ay banneeyaan. Inkastoo warkaasi aanu ahayn mid si rasmi ah uga soo fulay dhanka Khaatumo, haddana Somaliland ayaa arrimahaasi la isla dhex maraya. Waxaa guud ahaan la sheegay in ciidamada Khaatumo haatan dhanka saanada iyo weliba saadkaba aanu u saamaxaynin in ay lasii dagaalamaan kuwa Somaliland.
Dhinaca kale, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay in laga xayuubiyey xubinnimadii golaha wakiilada iyo guud ahaanba guddoomiyennimadii oo labadaba la sheegay in uu isagu ka baxay marka la eego qaabka uu u dhaqmay iyo weliba dastuurka Somaliland oo uu jebiyey. Waa sida xeeraryaha guud ee Somaliland uu dacwadaasi ugu soo oogay. Maxkamadda ugu sarreysa ee Somaliland ayaa loo gudbiyey, islamarkaana iyada ayaa go'aan ka gaadhaysa. Waxa ay sheegeen in ay u badan tahay in guud ahaanba xilkiisa laga xayuubiyo marka la eego dhaqamadiisa iyo weliba fadhiyadii faraha badnaa ee uu ka maqnaa golaha wakiilada oo uu isagu guddoomiye ka ahaa, islamarkaana wax fasaxa aanu qaadanin oo uunan mudanayaasha ogeysiinin. Si kasta oo xaalku ahaadaba, mucaaradka Somaliland gaar ahaana xisbiga Wadani oo uu ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif ayaa afka furtay kana hadlay arrimahan lagu haysto Khaliif iyo weliba qaabka haatan ay wax u wadaan. Waxa uu sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in arrintani ay tahay mid dastuurka Somaliland baalmarsan laguna eryanayo shakhsi gaar ah. Waxa uuna sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in xeeraalintii Somaliland ay gacanta u gashay xukuumadda iyo weliba dad aanan u qalmin. Waa sidaa uu sheegay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiye Khaliif ayaa waxa uu kasoo galay baarlamaanka Somaliland gobolka Sool, islamarkaana waxa uu kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland kadib tartan adag oo la galay. Waxaa aqlabiyadda golahaasi fadhida iska leh mucaaradka Somaliland ayaana ku badan golaha wakiilada. Arrintaas ayaa loo arkayaa in guddoomiye Khaliif ay badbaadisay muddo dheer oo uu ka maqnaa golaha wakiilada, balse haatan ay u muuqato in xitaa qaar ka mid ah mucaaradkii ay dhinaca kale isku rogeen oo ay doonayaan inay xil ka qaadaan guddoomiye Khaliif. Waa tahay, haatan aan eegno booliska dalka Canada ayaa xabsiga u taxaabay nin kasoo jeeda gobolka Michigan ee dalka Mareykanka, kaasi oo ay ku eedeeyeen dilka haweeney la la'yahay muddo toddobaad ka badan. Waxaana soconaya baadhis lagu ogaanayo wax badan oo ku saabsan waayitaanka gabadhaasi iyo weliba geerideeda. Brian Aaron ayaa oo da-diisu ay tahay ama lagu sheegay in uu yahay 45 sano jir ayay boolisku ku xidheen wadada isku xidha Windsor iyo weliba Detroit, isaga oo dib uga soo laabanayay waddanka Canada oo uu booqasho ku joogay isaga iyo weliba xaaskiisa. Eedeysanahan oo aan lasoo bandhigin shaqada uu haatan qabto ayaa waxaa loo haystaa dilka xaaskiisa Sahra Buule oo jirtay da-da 36, taasi oo la la'yahay tan iyo May 26-keedii sanadkan 2023-ka. Hooyadeed Fartuun Kuusow oo si uurtaabad leh uga hadashay kiiskan ayaa baraha bulshada ku baahisay sawiradeeda iyada oo u gudbisay codsiyo dowladda Canada iyo weliba goobo kala duwan oo waddanka Mareykanka ah. Baaritaanka in ay sii wadayaan ayay sheegeen boolisku, iyada oo Sahra iyo Brian ay ahaayeen qoys isqabay muddo 19 sano ah, sida ay warbaahinta u sheegtay habaryarteed Ruqya Kuusow. Muddadaas 18-ka sano ah gabadhaas waxay la nooleed dhibaato, waana isku daynay in aan ka saarno, laakiin waad ogtahay oo qofku markuu dhibaato galo ama guud ahaan way adag tahay sida looga soo bixiyo, ayay tidhi Ruqya Kuusow oo ka hadlaysa kiiska gabadhan iyo weliba dhibaatooyinka ay sheegtay inay muddo dheer lasoo nooleyd oo ay ka haysteen dhanka odaygeeda. Dhibaatooyinkan Soomaalida lagu waayo qurbaha ayaa soo batay 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo si gaar ah dalka Canada ay uga cawdaan in dowladdu aysan ka geysan gacantii loo baahnaa ee dembiyadaasi wax lagaga qaban lahaa. Dhibaatooyin fara badan ayaana ka dhacay waddankaasi Canada oo dilal, afduub iyo weliba in la waayo xitaa qofkii meydkiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.